Dagaal xooggan oo u dhexeeyay laamaha ammaanka magaalada Beledweyne iyo ciidamo ka amar qaata hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame oo ka soo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa xalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Dagaalka ayaa si gaar ah waxa uu ugu dhacay xaafadaha Kooshin, Xaawataako iyo qaybo ka mid ah xaafadda Nuur Xawaad ee magaalada Beledweyne. Wararka laga helayo dagaalka xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee u dhexeeyay ciidamada laamaha ammaanka magaalada Beledweyne iyo jabhadda uu hogaamiyo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame ayaa waxay sheegayaan in dagaalka uu ka dhashay khasaaro, balse aan si rasmi ah loo xaqiijin karin inta uu la eg yahay. Mana jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka magaalada Beledweyne oo ku aadan dagaalka xalay ka dhacay magaalada. Jenaraal Abuukar Xuud ayaa ka soo horjeeda shirka wadatashiga golaha wasiirada Hirshabelle oo lagu wado in maanta uu ka furmo magaalada Beledweyne. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa saakay wadooyinka dhan ee magaalada Beledweyne la soo dhoobay, waxaana magaalada iskaga baxay ciidamada Jenaraal Xuud. Dagaalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay magaalada Beledweyne ay soo gaareen inta badan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana maanta la filayo in magaalada Beledweyne uu ka dhaco shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa horey ugu dhacay dagaallo iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana duleedka magaalada Beledweyne laga aas-aasay jabhad uu hogaamiyo Jenaraal Xuud oo ka soo horjeeda maamul goboleedka Hirshabelle.